Kuwa caadiga masaajida ku dukanay waxay ka aaminsan yihiin, maxaa la dhihi jir, waxaasoo dhan in la sheego marabtiin. Haddii qofka la sheego, kuwaa soo ordaa, qoortaa lagu dheerayna qiiq. Hataa dad xor oo maskaxda ka kore oo wax fahmi kara ma tihid. Fiiri, Xisbul Islaam kuwa laleeyahay waa aragt, meeqo balaayo, meeqo masiibo walba soo baxdo Soomaaliya ka soo baxdaa. Adinka iyo Xuutiyiinta isku mid aa tihiin. Waxa waaye waa fallaago waxaa tihiin, mataqaanaan adduunka. Trump uu ku saxnay markuu dhahayay toddoba dalo islaan waddankayga igama soo geli karaan because criminal baa tihiin, waddankiinaa gubteen, wadamo kale inaa gubtaan rabtaan. Inuu hadda idi tarxiilo oo idi celiyo oo waddankiina idii celiyana wuu ku saxnay Trump. Marka muxuu ku saxnay? Bili-aadinima dad haddii loo qaabila hataa waxaa tihiin, mataqaanaa, bili-aadinimada hataa ummadda aanu kula noolaa karina. Qashin bullshit baa tihiin Soomaaliya. Shut down adduunka dhan maxaa ka tihiin? Shut down. Anaa idiin sheegayo. Marka aniga hadda Soomaaliya hadda kadibbo af Soomaaligaas baa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Okay, af Soomaaligaas aan ka hadlayo, ku hadlayno, adinkana aad i fahmaysaan bes, fahankaa naga dhexeeyo, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii bay noloshiinu 2026 gabdhihiina waa abustaan, waxaa leedahay saa ma u fariisan kartid naayaa, ma qosli kartid naayaa, cunto ma cuni kartid naayaa, naayaa isku duwa lagu hanaya, wadanka waxba ka noqon kartid naaya. Markay gabadhu dugsi hooso, dugsi saro, jaamacad intaba markay dhamayso, maxaa la sameynaa mataqaana? Waxaa leeyahay canjeelada dub, ninkaan ku guursadana canjeelada dub. Ka faa'iidaysalayiin. Nimankaa waxaa leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, mas-uuliyadda annaga iyo reerka waxa dhan annagaa iskala hay. Kuwii kale maxay yiraan oo siyaasiyiintii maxay dhaheen? Maxay dhaheen? Taas waa Qur-aanka mogta, waa ka gudba, waaba caqiidada waa ka gudba. Maaye ani gurigii sariirtaa mas-uul iiga tahay. Alrijaal waata lagu yiri, rijaalkii baa taa lagu dhaha. Okay, haddaan wax bartane oo waddankiina u faa'iideeye rabane, marka gabdhahooda hataa waa abuse-ku kor, xor ma ah, xor ma ah. Fiiri, ma ixtiraamayaan. U fiirso qolalka markaa iskugu imaad, shuubo, sharmuut, shaqbo, siilwey, qeexbo, waxaan ahayn ma qoraan. Barkee maxay u dhahayaan? Waxay og gabadhuba markay iscaynaan, labada nin markay iscaynaan, wuxuu leeyahay shuubadii ku dhasho was, qeexbadii ku dhasho was, hooyadaa was, dhiladii ku dhasho was. Ayagii bartay ka soo baxeen, siilkay ka soo baxeen, calooshii lagu qaaday, naaskay nuugeen bay meeg u qaadanayaan, dhabarkii lagu qaaday bay u qaadan. Waa Soomaalidu waa jisaariin. Waxa waay Soomaan qofka Soomaaliga haddaad tiraa walaal, hadday dhahaan jannadii halkan bay ku taal, hoodo soo baxna keen, waa isku raacayna inaan wada galnaan rabnaa, jannada ma u socotiinaa, naartaa u socdaan dhaha. Waxa iyaga diidaanaba jeclaabaane. Qofka Soomaaliga wuxuu diidaahama jeclaaba. Barkee maxaa ogahay meeshii ayagu diidaa munaafiqnimo ma taal, laakiin Soomaalidu meeshay kuu dirto waa meel cadaab ah. Walaal, ha isku aadin, adiga daawana ha isku aadin. Haa, subxaan Allah lagu soo qoraa. Adiga diintee haysataa a lagaaga bilaabaya. Kow waxaa markii in lagu dulmiya la rabaa, caqiidadaa lagaa soo galaya. Aniga fiiriya, wadaa idiin sheegaa, alxamdu shukri bilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska lahan, Ilaahaygii abuurtay oo cimrigan iyo caafimaadkan iyo lixda lixaati isiiyey ya iyo caafimaadka ku hadlaya isiiyey baa mahad iskale. Laa macbudu bixaqi ila Allah ayaa mar walba mahad iskale. Anigu telefoonkaa dirsada, Ilaahay baa u dirsanaya. Telefoonkaa dirsado, Ilaahay baa u dirsanayaa. Haddii Ilaahay ka soko inuu bini-aadan i caawiyo aan u baahdan, fiiri, hadal weyn waayaa. Hunduda ay caawinayso wadankan joogo, Chinaha ay caawinayso. Saaxiibaan lahay maalin dhaweyd hadda aniga waxbaa si iga noqday emergency. Wiilk waxaan wacday Krishna, wa Krishna, waxaan ku dhahay come here because brother aan ku dhahay tirigi give me aan ku dhahay tomorrow waan ku siinayaa, gaaskii iga go'ay, keen lacag. Wuu ii keenay. Okay, beriti waa ugey. Maxaa u cawaay? Maxaa adinkidiisa u cawaay? Maxaad ii raadsan? Maxaa intii tintimaad u tugsan waay? Mida tugsanayo dee mana ma idii baahni, because waxyaabaha saas oo kale marxaladaha keliska hadday ku imaadaan dadka bili-aadinimada aniga aan kula noolahay baa isfahmaynaa, isma fahmayna. Soomaali waa dadka keliya intay dhahaan alla sadaqaan aruurinaynaa, alla habal sadaqa baan siinaynaa. Markaasaa waxaa la sameynaa, mataqaanaa, adhowdii qofkii qofkaas qabsanaa hadda ka hor baa ku caawiye.
50-kan yuuraa kuu soo diray iyo 20-kan yuure, maadaaba ila hadli karo. Markaasuu qofkii dhusha isku leeyahay, waa run waay. Markaasaa walaal jisaar ha noqonin, geedkaa maalin harsata abaal buu kugule, macnaha inay addoonsato. Naa waxaa dhiibtana Ilaahay baa kaa soo qaaday oo Ilaahay baa adna kuu dhiibay. Okay, haddaa nin tahana Ilaahay baa kuu dhiibay, tan la siiyena Ilaahay baa u qadaray. Ma aaminsana dadkaanu, waa dadka hataa sadaqada isku abuse. Soomaaliyay, abtir ma lihidiin, adduunka meelaa gashaan lama yaqaano. Oromo fiiri, waa abtir bay leedahay. Etoobiyaanku taariikhii history u leeyahay, Kenyaanku taariikhii history u leeyahay. Waana la soo weerarayaa annaga Soomaaliya haddii na leeyahay cadowaa nagu leeyahay. Yaa cadow kugu ah? Yaabaa cidda cadow kugu ah? Maxaa lagaa caadaaweysana? Maalintii 45 sana isdiloysaa. Hooyooyinkiinii iyo ilmihiinii barakacay bay dowladda Kenya bay lacag ku qaadataa iyo aan xaquuqda human rightki bini'aadinimada bay meeshaas ugu nool yihiin. Qaxooti bay ku yihiin Kenya. Dowlad deriskaada baa qaxootigaadii hayso oo lacag ku qaadanayso oo dhahayso waa Soomaaliya, dadkan wadankoodii magangelyo ka wey, yani nabadgelyo ka waayeen, magangelya noo soo doonteen. Waa inay human right iyo beesha caalamku waa inay yani nagu ogaadaan. Fiiri, dowlad dhan aad dadkaadii waxaa ku qaadanayso, maaragta ay sheegeen lacago ku qaadanayso. Dadkaadina waxay ku jiraan, mataqaanaa, mid bacay dhisane, mid waxay dhisane jiinkaday kasoo jeedaa, mid bacadkay jiiftaa, mid TikTokay ka tuugsanaysaa. Adna wasiir iyo madaxweyne xildhibaan baa sheeganaysaa, koostaataa cunaysaa, dhaylaa cunaysaa, biyo fur sheegeen, biyo oo cabitaan seekaa cabaysaa. Ceelgaabta kuwa fadhiyo oo cabtooyda ah 10-ka ma badno, oo masaakiinta oo nolosha ka dhacay ama waalidiintoodii dhinteen oo wax daryeelo waayeen oo yaraantii magaaladii kusoo galay, hataa dowladana waxbarasho sii karin. Ciyaalka Ceelgaabta joogo oo intay kaxayso aan iskuul gey karin oon kafaalo qaadi karin baa lagu leeyahay wadanka dowlad baa ka jirta. Walaa dowladee, dowlad waddanka ka jirta, dowladee waa adika baa idin weydiiyey dowladda waddanka ka jirto. Ciyaalka Ceelgaabta joogo yaa madaxtooyaha wasiirka ka soo baxo iyo xildhibaanka ka soo baxo iyo madaxweynaha ka soo baxo, baabuur degan, baabuur dadan iyo afar Cabdibiley ku agmaraan. Fiiriya, waxaan la aqoonna way iska waardiyeeyaan. Okay, waxay ku leeyihiin waddanka dowlad baa ku jirto, shacabka Soomaaliyeed dowladdaa ka mas-uula. Ciyaalka Ceelgaabta jooga yaa ka mas-uula? Ciyaalka Ceelgaabta jooga oo koolada ku cabaayo oo koola birta ku cabaayo oo gabdhihii wiilal la wada fadhiya, hataa gabdho wiilal bas maaha, gabdhihii wiilal waa la wada fadhiyaa oo derbiyada seexanaya oo roobku xilli roobaadka roobku daa. Ani waa boond eraan deganaa jire, waa u dabqa jire, marka qaar lacagaan sii jire, waa la sheekaysan jiray, cuntada ta soo qaada ag fariistaa la cuni jiray. Yaa u maqan dadkii sidaas ay maskaxdayda tabaysee? Waan ogahay dhibaatay ku sugan yihiin. Ninka maanta unaxaya maalintaa doorasho rabtaan, marka alxaba tagaa isku sawiro meeshuu tagaa, markaasuu le miidii baa hadalka laga arkaa, ma ogtahay? Markaasuu isku sawira u tagaa, markaasuu leeyahay haa, wasiir hebel baa meeshaan tagay, xildhibaan hebel baa meeshaan tagay, haa, caruurtan baa lasoo xaraynayaa, dhaqan celintaa la geynaya. Xataa dowladdu waxqabad meeshaas uma tagto. Meeshaas marmarka qaar waxay sameeyaan, intay qabtaan bay waxay dhahaan meel dhaqan celin oo ka tasha la dhaho baa lagu jirdilaa, lagu garaac. Ma la dhahay maxaa nolosha kaarida, maxaa ku haysto, hooyadaa aawe, walaalkaa aawe, maxaad u baahan tahay, ma meesha maalgelinaa u baahan tahay, ma inaad shaqaysataa rabtaa oo meel shaqo lagu geeyo, shaqo abuur ma u baahan tahay, ma waxaa u baahan tahay maaragta guri ma u baahan tahay? Tiri caruurta sidaasoo kaleeto dowladda ka mas-uulo. Markay under age tahay, 18 sano wixii ka yar waa caruur annaga, laakiin waxaan dhahnaa 14 sano qofku hadduu ka tago oo 15 sano, 16 sano gaaro, annaga islaam markaa nahay qaangaar uu noo yahay, soo ma? Okay, haba ahaadaba qaangaar, waxaa lagu maa shaqaysatid, xoog baa leedahay. Walaal fiiri, shalay qofka Ceelgaab ku arkay ma shaquu ku aaminaya? Dukaan kaale gacanyaro iga noqon dhahayo, meeshaan kaale iga shaqey mau dhahoyo? Dee shacabkii maba aaminayaanbo. Okay, oo waa kii meesha fadhi jiray. Ay magaaladii hadduu tago waa ku wareeraya. Dowladdii meel shaqaa geymayso, meeluu jiifto sii mayso, cunto cuna sii mayso. Ilaahaygii Soomaaliya iga soo waday ama hadda iskale saaca laga bilaabo Soomaali ma ihi ani, maba ihiba. Af Soomaaligaana luuqad la barto waa iga dhammaado. Okay, aniga heerkaasaan nolosha ka taagana adduunyada iga qofka waxaa la yidhi oo waari maysida war ha kaa haro, waari maysida war ha kaa haro. Aniga Soomaali heerkaasay iga taagan tahay. Adugu yotiinka u qaada sidaa jecesha. Soomaalidu waxay dhahaan ninka caaqilka oo aqliga badan yaa Salaad Gabeeraha ka hadlay waa doqon, waxay u yaqaanaa waa dilaay, waa gangster.
Waa cabtooy. Waxaasoo dhan inta aad ammaantaan inay wanaagsan tahay u arkaa. Haddaa arko qof cabtooy aa leedihiin, waxaa leeyahay waa masaajidku ka soo baxay, waa Sheekh Shariif caanamadaasha aan dhaha. Sheekh Shariifka runtaa maaya. Maxaa leeyahay? Waa Sheekh.